Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo habeenkii xalay toole kusoo gurye noqday magaalada Burco ayaa saaka xadhigga ka jaray waddo ballaadhan oo cabirkeedu ahayd 24 kilomitir ay ka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco. Xadhigka jarka waddadani oo loo sameeyey munaasabad kooban ayaa waxaa ka xog waramay waddadani maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday iyo xildhibaan Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco.
Waddadani waxay ka mid tahay, madaxweyne, waa waddadii 24aad ee aanu ka hirgelinno. 24 kilomitir weeyaan, 24 kilomitir ayay maanta halkaas. Waxaa noo hadhay iminka 50 baa noo hadhay. Waanaan faaninaya. Waxaan malaynayaa, madaxweyne, inaanu ugu waddo badan, inaanu ugu shaqo badan nahay waddanka. Markaa waa kaaga mahadnaqayna.
Madaxweyne, waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe oo nagala qayb qaadatay iyagoo la fulinayo awaamiirtaadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo qayb ka ahaa waddooyinkan maanta aad xadhigga ka jarayso, mudane Cali Mareexaan, wasiirka maaliyadda oo iyana hadh iyo habeen wixii aannu u baahanay ee bajadee kolba naga xidhmo nala dul taagnayd, badha saabka gobolka oo runtii iftiin noogu noqday horumarkaa gobolkii ka bilaacaya, iyo dhammaanba bulshaweynta reer Burco. Mahad baanu mahad celinaa. Hortaadana waxa ka markhaatiyaa saaka in reer Burco 26 kilomitir shalaan u faalayna Cabdiraxmaan Sotolko aanu lahayn soo arka wixii aanu qabanay si aan noogu dayataan.
Dhigtay waddooyinka imika aanu samaynay, sida ay sheegayaan, waa waddooyinka 20 kilomitir iyo dheeraadka. Ilaahay subxana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, madaxweyne, waa adigaa iska leh. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud oo iyaguna gacan weyn naga siiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Degmooyinka Somaliland degmo nala mida xagga waddooyinka ma jirto.
Sidoo kale badhasabka gobolka Togdheer oo ka hadlay waddadani ayaa xusay inay tahay waddo halbowle ah oo wax badan ka tari doonta isku socodka gaadiidka iyo dadka.
Waddooyinkii ugu dambeeyey ee farta aad xadhigga ka jaraysaa waa waddadii aad dhagax dhigtay. Waa waddo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba iska qayb qaateen, si ay sheegayaan maayarka iyo maayar xigeenkuba iyo xildhibaan Mubaarigba. Waxay ka mid tahay degmada Burco degmooyinka ugu laamiyada badan leh. 24 kilomitir marka la isu geeyo inta guud ay sameeyeen, waxaan odhan karaa way ku yaryihiin golo deegaanoo intaa in leeg fuliyey. Waxaa qayb ka qaatay waddadan Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, Cali Maxamed Xasan Cali Maraxaan oo isaguna qayb ka qaatay. Waa waddo runtii weliba sida loo dhisay si taya leh oo aad iyo aad weliba saddex
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay waddadani ayaa ku hambaliyey dowladda hoose horumarka ay ka wado degmada Burco.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta waddada xadhigga ka jaro. Isgaadhsiintu aad bay mahamiyad u leedahay dalka iyo magaalooyinka mid walba ugu leedahay. Waa tallaabooyinka horumarka uu ka muuqanaya dalkeen iyo waxqabadka dowladda iyo qaranka iyo degmada iyo gobolka intuba ay tahay. Marka farxad weyn bay tahay inaan maanta ka qayb galo furitaanka wardada tan ahmiyadda weyn leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada.